Maamulka degmada Gurceel iyo laamaha ammaanka ayaa maanta soo bandhigay nin dhowaan Gurceel ku dilay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Goobta lagu soo bandhigayey waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nabadoonno, culamaa udiin iyo bulshada Gurceel. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo gacan ku-dhiglahan howlgal ballaaran oo ay sameeyeen kadib gacanta kusoo dhigay. Waxa ayna sheegeen inay maalmo badan oo howlgal ah kadib ay ku guuleysteen soo qabashada gacan ku-dhiglihii dilay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey.
Waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Uunu meel dambe ku gambado. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkana waa u jeedeen wixii socday meeshaan. Qof walba intaasoo kalaa sugaysa, intaasoo ciidan ka badan baa sugaysa. Waxaan leeyahay mar labaadaan leeyahay, qofkii shalay heli jiray gabaad maanta heli mayo.
Sidoo kale waxa iyana goobta hadal ka jeediyey nabadoonno, culamaa udiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa ayna dowladda ka dalbadeen in cadaaladda la horgeeyo gacan ku-dhiglahan.
Wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimka aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo tali maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey wiilkayga magtiisiyay qaateen. War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayno annaga, waxna ugama baahnin.
Allaha u naxariistay marxuun Cabdulaahi Cali Hudey waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee Gurceel, waxaana 9-kii bishan isaga oo ka soo baxay jaamacadda uu dhiganayey Gurceel ku dilay Cabdisalaan Cali Axmed oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, waana iskaga baxsaday markii uu goobta falka ka geystay. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel ayaa muddo 5 maalina oo ay raadinayeen kadib ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan Cabdisalaan, waxaana la filayaa in cadaaladda la horgeeyo. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.